Ururka hablaha Horseed ee Wadani ee magaalada Burco oo ka mid ah ururada firfircoon taageera xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay u soo jeediyeen taageerayaasha xisbigaasi inay ilaaliyaan ammaanka guud, sidoo kalena goobaha kaadharkooda codbixinta ay ku qoran yihiin ay tagaan xilli hore. Waa kuwan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka hablaha Horseed ee Wadani ee magaalada Burco oo ka hadlaya arrimahaasi.
Taageerayaasha Wadani waxaan leeyahay, meel kastaa joogtaan, number one waa inaad nabadda inoo ilaalisaan, number two-na waa inaad ku dadaashaan sida queue-yada ugu samri lahaydeen, u taagnaan lahaydeen. Haddii aanaynu u samrin queue-ga oo aanaynu u taagnaanin, codad badan baa inaga khasaaraya. Marka waxaan markasta idinku boorinayaa ama idinku baraarujinayaa, meel kastoo joogtaan, dhammaan cidda taageerta xisbiga Wadani, waa inaad queue-yada u dulqaadataan, waa inaad nabadgelyada ku dadaashaan. Maanta labada qof ee intay isku dhacaan mid la xidhaa inama dheera. Waxaa ku dadaali doontaan insha Allah sidii nabadgelyaduna u suurtogeli lahayd, haddii Alla idmo, queue-gana aynu ugu samri lahayn.
Warqadda codayntu, marka aad warqadda qaadanaysaan, shicibow, waxa weeye waa in aad iska eegtaan inay warqaddu maxay toolay ay uskag leedahay, inay jeexan tahay. Weliba waa inay muhiimaddu waxa weeye xagga dambe inay ku lahaataa shaambad. Aad waxaan idinku boorinaya inay inoo ilaalisaan codka, oo codku waa shayga ugu muhiimsan imka aynu ku dagaalamayno. Haddaynu inaga khasaaro aad calaamadda halkii loogu talagalay aad dhaafisaan, dee codku inaga baaba'aya.
Inay inoo ilaalisaan amniga, oo waxaan ku boorinayaa weliba dadka reer Wadani ee xusbiga Wadani kasoo jeeda dhammaantiinba ina codka inoo ilaalisaan, ina warqadda ilaalisaan, oo codka qofkii garan waayaa uu sheego waxaa fadhiya munaaqib ka tirsan xusbiga Wadani inuu codkiisa kor u qaado sida dadka waaweyn oo kale. Dadka yarna waxaan u sheegayaa inay ku hubsadaan xariiqda calaamada loogu talagalay, inay ku dhigaan halkii loogu talagalay xusbiga Wadani ku beegan, calaamadaas oo ah plus. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa inaad soo kalaadaan oo dadka goor hore soo gashaan.
Waayo axsaabtu way tartamaysaa, laakiin laysma dilaayo, lamana coloobayo, waa la tartamayaa un. Markaa tartanka si kale ha u qaadanina, waxaad samaysaan dulqaadka ayaan idinku boorinaya inaad farabadisaan reer Wadaniyow. Waxa weeye inaad samaysaan mar walba hore u diyaargarowdaan safafka aan laydinka buuxin. Qof walowba kaadhkaaga caawa diyaarso si aadan u jaha habaabin. Waxaad ka eegtaa dabada halka goobta kuugu qoran. Qof walowba kaadhkaaga xagga dambe u rog, sidaa daraaddeed goobta kuugu qoran hore usii gaadh.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.